Haddaad dhinacaaga ku aragto walaalkaayo la gowracayo aanad waxba u qaban karayn, walaalkaayo Guwantanamo lagu ridayo ciidaba u hadlaynin, walaalkaayo halka naftu kasii baxayso liita, dumar iyo caruur la gowracayo, la biraynayo, bam ku dhacaya, masaakiin meel tuban, waxa duni la gubayo, ma mushkila, Ilaahay wuu arkayaa subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed baa noolaa iyadoo saxaabadiisa lagu dhinac tumayo, asaanu markaa awoodin, se mabda'a kama tanaasulin. Makuu joogay iyadoo Bilaal iyo inta cadceedda la dhiga dhagxan dusha laga saaray, sidaa maanta dunida laysugu torture gareeyo ayaa loo torture garaynayay. Inta cadceedda la dhigaabaa dhagaxlaabta laga saarayo la tumayay. Inta hoggaan lagu xidhaabaa caruur yaryar loo dhiibayo ay magaalada Maka kula soo wareegayeen. Nabi Maxamedna waa noolaayo, waa joogay. Saxaabadii rag waaweyn oo kaloo ka mida baa joogay. Dhibta iyo kadeedka markii ragga badh ka soo cabtay, xadiidka Bukhaari muxuu sheegayaa? Dhibta iyo kadeedka markii laga soo cawday ayaa wuxuu leeyahay Khabaab ibnu Larat: nabigaan u imi calayhi salaatu wasalaam wa huwa mutawasidun burdatan wa huwa fii dilli lkacba, hooska Kacbada isagoo jiqilaystay oo halkaa jiifa baan u imi buu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: waqad laqiina min almushrikiina shidda, iyadoo aanu kala kulannay buu yidhi nimankii gaalada dhib badanayna qabsadeen. Faqultu waxaanu idhi buu yidhi: yaa rasuula Allahi, alaa tadcu Allah? Wa fii bacdi riwaaya: alaa tastansir lana? Ilaahay rasuulkiisiyo maad Ilaahay noo baridid, bal waxaana haysta kadeeda dhacaya. Saxaabiga kani wuxuu ka cabaadayaa waxa kadeed meesha ka taagan, cidduu u cabanayaana waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed qadiyadaasi siduu u xallilay? Wuxuu ku xallilay inuu baro dadka taariikhda. War balaaya maanta kow maaha buu nebigu leeyay, taariikhda barta buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Iqra'u taariikh, dunida wixii ka soo dhacay iyo sida rag u soo jabay iyo sida rag u soo guulaystay iyo waxa isbedelay, war taariikhda barta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sida daraaddeed saxaabiga kan wuxuu ku yidhi nebigu: faqacada wa huwa muxmarun wajhuh, waa soo fadhiistay nebigu isagoo wejigu casaaday oo cadhaysan. Faqaala wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad kaana man qablakum layumshadu bimashaati alxadiidi ma duuna cidaamihi min laxmin aw casabin ma yasrifuhu dalika can diinih. War kuwii idinka idinka horreeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laqad kaana min qablikum, allaam almuwata'a lilqasm waqad xarfu taxqiiqu nebigu isticmaal. Wallaahi baan ku dhaartay, xaqiiqa waxa ah buu nebigu leeyahy, kuwii idinka idinka horreeyey qaar ka mid ah ayaa fargeeto bir ah diirka iyo lafta iyo hilibka lagu kala saarayay oo lagu yacni torture lagu samaynayay, in biro lagaga guro hilibka oo lafaha la muujiyo. Maa yasrifuhu dalika can diinihi, waxaasoo dhammi diintiisa kamay celinayn buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Wayuudacu alminshaaru calaa mafraqi ra'sihi fayushaqu biithnayn maa yasrifuhu dalika can diinih. Waxaa dhacaysay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam mid in ta god loo qodo lagu rido, miishaartan looxa lagu jaro, hacksaw, miishaarta caadiga looxa lagu jaro, inta madaxa laga saaro in la miishaareeyo oo laba loo kala gooyo buu nebigu leeyahy. Qof bini aadama qiyaaso inta halkaa miishaar laga saaray laba laga dhigayo oo laba loo kala gooyo buu nebigu yidhi. Fayushaqu biithnayn maa yasrifuhu dalika can diinihi, arrinkaasina diintiisa kamay celinayn buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walayutimana Allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min Sancaa'a ila Xadra Mowt ma yakhaafu ila Allah, wa fii bacdi riwaayaat ma yakhaafu ila Allaha wadi'ba cala ghanamih, wa fii bacdi riwaayaat walakinakum tastacjiluun. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, taariikhda daraaseeya buu leeyahy. Saxaabigan u yimay cabanaya, war halgamadii idinka idinka horreeyey buu nebigu leeyahy, dad baa inta la qabto lafta iyo hilibka bir lagu kala saarayo, lagu fagayay ilaa iyo lafuu soo baxayaan. War dadkii idinka horreeyey dad baa inta la qabta buu nebigu leeyahay la miishaaraynayo, laba loo kala goynayay, waxaasoo torture ku dhacaye. Waxaasoo dhami dadkan mabaadi'dooda kamay fujinaynin, diintooday haysanayeen. Sidaa awgeed buu nebigu leeyahy Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay diinta tan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo qofka raakibka ahi uu u kala socdo Sanca iyo Xadramowt, isagoo aan cidnaba ka baqaynin Alle mooyaane subxaana wa tacaala, iyo inuu yeyga ka ceshada adhigiisa mooyaane. Walaakinakum tastacjiluun. Wuxuu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, lagu noqoya idinku waa degdegaysaan buu nebigu leeyay. Idinkaa degdeg idin hayaa, idinkaa degdeg idin hayaa. Ilaahay dee degdegka dadka ma dedejiyaan. Waa kuwa ooyay ee hore ugu gargaar lama idhaahdo, ama kuwa cawday, ama waata biraha lagu fagay, ama waata Guantanaamo lagu guray ee markiiba nasriga. War waa inaad noqotaa dad nasriga u cuntama in la siiyo. Waa inaad bislaataa, noqon kartaa qofkii bini aadamka hogaamin kari lahaa. Waa inaad noqotaa qofkii dadka wadi kari lahaa. Waa inaad noqotaa qofkii mabda'a kan daacadda ka noqon kari lahaa. Waa inaad gaadhaa xad laguu bisleeya mas-uuliyaadka intan leega caalamiga aad qaadi karto. Mas-uuliyadda diinta waa mas-uuliyad caalamiya, wacdi maaha, waa mas-uuliya caalamiya waa la rabo ummad in la hogaamiyo oo la sidi karo. Sidaa awgeed geeri iyo BM baa laysku dhuftay iyo waa la dhintay iyo dadma noola iyo waxbaa cidi hiilin mayso. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, waar hortiin taariikh baa dunida tagtay baa Ilaahay leeyahy, sunan ayaa dareeray ee dhulka maroo taariikhda daraaseeya baa Ilaahay leeyahy. Dadkii idinka horreeyey qaabkay wax u qabteen arka, iyo kuwii qooqay ee kibraya alle beeniyey cidhibtoodii waxay ku dambaysay. Ayankan taariikhda imisaa Qur-aanku ka warramaya, imise qoomoo la halaagaa Ilaahay Qur-aan ka warramaya, imise qoomoo jabay baa ka warramaya. Kadalik Qur-aanku imisuu nebi la dilay ka warramaya. Fariiqan taqtuluun. Ilahay Qur-aanka wuxuu tilmaamaya reer Banu Israiil oo leeyahay nebiyadii badhna waa beeniseen, badhna waaba layseen baa la yidhi. Imisaa nebi la dilay? Nebiya ma cid Ilaahay ka jeceliyay baa jira? Dumar baa la laayey, carruur baa la laayey, waa dabcan waa dad muslimiin oo la dulmiyoo la laayay. Laakiin degdegteenna Ilaahay kuma degdego. Ilaahay sunan buu dejiyey loogu talagalay noloshu inay raacdo. Innagaa u baahan inaynu sunankaasi, qawaaciddaa nolosha inaynu fahamno. Dabeetana Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, walaa tahinuu walaa war ha liidaninoo ha jabina baa Ilaahay leeyay. Waa layga xoog batay, ha ku jabin, hana murugooninoo waxa dhacaya ha ka murugoonin baa Ilaahay leeyahy. Wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Idinkunbaa caaqibada dambe yeelan doono gacan sarraynaya haddaa mu'min tihiin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mid kalena Ilaahay waa inoo sheego, wuxuu leeyahy in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithlu. Haddii laydin dhibay, hadda iyaba ma barwaaqaysna baa Ilaahay leeyahy, dhibtu waa soo gaadhaa. In yamsaskum qarx faqad masa alqawma qarxun mithlu. Haddii idinka dhib idin haleeshay, iyagana dhibtu waa haleeshaa baa Ilaahay leeyahy. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa maalmo baa Ilaahay leeyahay dadka aan u kala warwareejiyo, u kala bedelo, laakiin bedelku sabab buu leeyahay. Sida daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu rabaa inuu kuwiina mu'minka dhabta ah muujiyo, munaafiqiinta iyo gaala raaca iyo beliya baaskuna inay dadka u muuqdaan. Marka nabaddaa dadku waa wada muslim, masaajidkaa la wada joogaa, waa ka kan. Laakiin dhibta iyo mushkiladdu markay dhacdo ayaa waxa soo kala baxa dadka iyo qualitigooda iyo macaadinta ay ka kala samaysan yihiin. Waxaa soo baxa mu'minka dhabta ah, waxaa soo baxa gaalka dhabta ah, waxaa soo baxa mujrimka dhabta ah, waxaa soo baxa munaafiqa dhabta ah, waxaa soo baxa ka maadiga ee xoola raacuna dhuuni qaata ah, waxaa soo baxa noociyaad badan oo aanad marnaba barateen ayaad beledu markay dhacdo baranaysaa baa Ilahay yidhi. Iyo qaar idinka idinka mida in shahiid laga dhigo, mansilo sare la gaadhsiiyo. Waxaa kaloo soo baxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala mashaakilkan u riday, gaalada qaar baa laftooda la rabaa boosas naareed oo waaweyn oo ay lahaayeen inay buuxsadaan dembiga. Innamaa numlii lahum liyasdaaduu ithma. Qaar baan dib ugu dhigayaabaa Ilahay le inay dembiga badsadaan oo iyana heer sare oo naareed lala rabaa inay galaan. Ee idinku ha u malaynina baa Ilahay leeya, am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Idan dhibta badan iyo mashaakilka badani waa inaanay ina ilowsiinin in sunan nolosha ka midi jiro, sunanka ay ka mid tahay waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. In Alla rabo inuu imtixaamo Dadka muuminiinta oo soo kala saaro. Dahabka marka lasoo qado, fiicnadiisa iyo wanaaggiisu wuxunbuu soo baxaa marka la dhalaaliyo. Haddaan dab la saarin oo la dhalaalin, qashinku kama hadho. Fitanka iyo mashaakilku waa laysku dhalaalinaya, qashinkaa la reebaya. Waliyumaxisa maa fii quluubikum baa Ilaahay leeyahy. Waxa qalbiyadiinna ku jira la itixaamaya. Liyamiiza lahu alkhabiita min atayib, kuwiina xunxun iyo kuwiina wanaagsan baa la kala saaraya. Waxaad ogaataa ummaddu imisay cilal ku jira, imisaa dad dukhalo oo soo galay oo kale ku jira, imisaa kudaafad iyo xuman dhex yaalla. Waxan baa la kala nadiifinaya, waxaana lagu kala nadiifiya mushkilaadka iyo dhibta tan. Idan waxaynu u baahanay inaynu daraasayno sunanka oo si fiican u fahmno. Waxaynu u baahanay inaynu garanno. Waxaynu u baahanay kow inaynan quusanin. Nolosha lagama quusto, muxaawalaadku inaanay istaagin, wanaag in la raadiya inay laabud noqoto. Laba, waxaan ka hadlayaa inugu adkaynaya inaynu mabaadi'da islaamiga ku sugnaano mahma kaanat iduruuf. Si kastoo dhibtu u badato, mashaakilku u bato, si kastoo caalamkao dhami uga soo hor jeesto, haddana waa caqiide iyo diin iyo mabda iyo Ilaahay soo dejiyay inaan ku dheganaano oo naftu inagaga baxdo. Saddex, waxaan tilmaamayaa noloshu waa halgan. Halgankuna wuxuu u baahan yahay dhib iyo mashaqo iyo mushkilad baa imanaysa, in la sabro oo la adkaysto oo la dulqaato. Waan lagu talagelin in xalwad laysku siinayo meeshe, in dhiig iyo dhibiba ka iman karto qofku inuu isku dayo mushkilaadka inuu u sabro. Afar, waxaan isku dayayaa inaynu eegno arrintaa xusnu dhanni billaah aw hiqati billaah, Ilaahay inaynu kalsooni ku qabno oo mahmaa gaal isu tago ama colaad la abuuro ama cidi isu tagto, Ilaahay haddaad kalsooni ku qabto inaan lagaa guulaysanaynin. Raabican, waxaan isku dayayaa inaynu eegno taariikhda bini aadamkee soo jireenkaa inaynu ka faa'iidaysanno. Waa la jabi jiray, innaga maaha kuwa ugu horreeye jabay. Dowladaa baabi'i jiray, maaha teena tii ugu horraysay baaba'day. Umam baa la layn jiray, manihin kuwii ugu horreeye la laayay. Taariikhda inaan dib u milicsanno oo eegno si aynu ugaga faa'iidaysanno nolosheenna soo socota, gaar ahaan taariikhdii islaamiga ahayd. Shan amase lix, alcamal da'uub, shaqo joogta ah inaan la nimaadno oo aan wax la qabto. Qadaayadkaasi waxaan u arkayaa inay yihiin aamaasheennu waxay ku salaysantahay. Wakhtiga hazaa'imtu dhacdo ee dadku ay jabaan ama dhibtu qabsato ama mashaakilaadku qabsado, oohinta iyo baroortu wax ma tarto, iyo waxan baa dhacay iyo waxan baa xumaaday iyo kan baa xumaaday. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa la jebiyey dagaal dagaalada ka mid ah, iyagoo dagaalkaa kii ka horreeyey jawlo fudud ay ahayd oo markiiba ay cagta mariyeen. Beder, iyagoo yar oo tiro yar oo aan wax badan ahayn oo gaaloo dhan isu urursatay oo caynka ayaa Ilaahay nasri degdega siiyo, markiiba cagtay mariyeen, iyagoo iska rumaysanba ragga badha isleeyiin malaa haddaa gaalo isku soo baxdaan ma cagtaa marin doontaan, ayaa kii labaad la galay. Intii hore way guulaysteen, laakiin waxay u muuqatay in iyaga la jebiyey oo 70 raggoodii ugu waaweynaaya la dilay. Waa dagaalkii Uxud. Uxud waxaa dhacay dadkii munaafiqiintii inay iskaba noqdeen, 1000 buu ciidanku hayo, 300 oo munaafiqiintii inay ka go'een, in laba daa'ifo oo qabaa'ilka ka midii hadalkii iyo wixii la shaki geliyay, wa in taa'ifataani min yani walaqad hama taa'ifa. Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa koox dadka ka mid inay ku hamiday inay dagaalkaba ka insixaabto, ka baxdo. Waxaa kaloo muuqatay in dagaalkii qayba ka mida ay ku jabeen oo 70 raggii ugu waaweynaa uu ka mid yahay ama dagaalyanadoodii rasmiga ahaa ee Xamza uu ka mid yahay lagu dilay. Waxaa ka muuqatay in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la garaacay, ilka laga jejebiyey, koofiyaddii madaxa ka gashay, nabarra halisi ku dhaceen, salaaddii uu fadhiga ku tukaday oo uu kici kari waayey, buurtii yarayda markii dambe ay u baxayeen uu fuuliba kari waayey oo loo fadhiisto. Bale waxay gaadhay xad dabeetana dhawaqu uu yeedho La yidhaahdo nebigiiba waa la dilay. Bal waxaad qiyaastaa ciidan dagaal galayo, raggii waaweynaana la laayay, marka dambena la yidhi nebigiinni iyo rasuulkiinniiba la dil. Yani haziime ka weyni ma jirto markaa, yani niyad jab ka weyni waa xarbi nafsiya. Nin markana laga gacan sarreeyo, dhib badani soo gaadhay, haddana warku uu yimi odhanaya adiga waxaa laga yaabaa ciidan haddaad ku jirto oo dagaalamaysaan oo meel joogtaan oo inta laydin laayo marka dambe la yidhaahdo madaxdiinniina waaba la qabqabtay ama waa la laayey, madaxdii ciidanka wadatayba gebigoodba waa la laayay la yidhaahdo, dee ciidankaasi wuu jabaa, waanu baaba'aa. Halkan waxay maraysaa saxaabadii oo la leeyay maaha madaxdii iyo waxa weeyaan waa nebigii, nebigiinni iyo rasuulkiinniina la dil. Dabeetana haziime nafsiya dadkii ku dhacday. Qaar cararkii Madiinay galeen, Uxud intay ka yaaceen bay orod ku galeen maxay Madiina. Qaar way iska fadhfadhiisteen, dagaalkiiba way iska daayeen, meelahaas iska fadhiisteen. Sacad ibn Rabi waa saxaabigii waa kii soo marayay iyadoo Cumar iyo koox meel iska fadhfadhido. Markaasuu yidhi, "War maxaa meesha ka qabanaysaana?" Markaasay yidhahdeen, "Nebigii la dil." Oo nebigu wuxuu ku dhintay ma idinma ku dhimataan buu yidhi. Yani xad ay meel iska fadhiyaan oo dagaalami kari waayaan, xad badhiyaaco, xad yani ciidankii wuxuu noqday iyo mujtamacii waa kala lumay. Wadciga caynkaas iyabaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey subxaana wa tacala oo qadiyadda dan kaga warramayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul, afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin." Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul." War Nebi Maxamed miyuu yahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala rasuul hortii rasuul la tageen mooyaane? War haddii la dilo, haddii uu dhinto ama se la dilo, miyaa jabaysaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala? Mabaadi'diina waa ka foqaysaan. Yani waxaa la tilmaamaya qofka muslimkaahi haddii ciidankiisa uu baaba'o, haddii madaxdiisa la laayo, haddii waddankiisu dumo, haddii dowladnimadiisa laga xoog bato, inaanu mabaadi'diisa ka fuqaynin. Dowlad iyo meel ka sokaysa daaye, nebigaad rumaysantay haddii la dila baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed oo aan nebigaad rumaysnaydeen hadduu dhinto ama se la dilo, Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacala: "Inqalabtum calaa acqaabikum." Ma gomadiinna ka laabmaysaan? Ma dib baa u cararaysaan? Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya. Ciddii gomadiisa ka laabata baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay waxba dhibi maayo, waxba yeeli kari maayo. Wasayajzi allaahu shaakiriin. Kuwaase iyagu adkaysta ee dirire ee wax iska dhiciya, mabaadi'dooda ku dheganaada, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasi waa u abaalgudayaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Wma kana linafsin an tamuuta ila biidn illah kitaaba mu'ajala, wman yurid hawaaba addunya nu'tihi minha, wman yurid hawaaba alaakhirati nu'tihi minha, wasanajzi shaakiriin. Ilahay wuxuu leeyahay naf waliba waxay go'aysaa wakhtigeedii uun, ama nebi ha noqdo, ama rasuul ha noqdo, ama nin weyn ha noqdo, ama madax ha noqdo, ama qaa'id ha noqdee. Wma kana linafsin an tamuuta ila biidn illahi kitaaba mu'ajala. War naf walba kitaabkeedu markuu gaadhaabay go'aysaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ee ninkii adduun doonayowna waxbaanu kaa siin haddaanu doonno, ninkii aakhiro doonayowna waanu ku siin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wasanajzi shaakiriin. Arrinku markaasi waxaa layna baraya qofka mu'minkaahi inuu mabaadi'da ku dheganaado ee inaanu magacyo ku dheganaanin. Laa maxkamad islaamiya, walaa qaa'id muslima, walaa madaxtooye, walaa dowlad, walaa kan. Qofka mu'minkii wuxuu ku dhegan yahay mabda'aas. Mabda'aas intuu hirgelayana girgir ku haystaa. Dadkuna waa geeriyoonayaan, nin sare iyo nin hooseba. Nebiyaa la laayay, nebiyo ayaa la laayay. Idan waxaa layna barayaa inaynan hazaa'imta aqbalin, inaynan isdhiibin, inaynan quusanin. Xataa nebigu hadduu dhinto, dhul lagaa qaaday iyo meel lagaa qabsaday iyo taada, xataa haddii nebigaad rumaysantahay uu dhinto amase la dilo, inaanu qofka muslimka isdhiibin. Dadka ducaadda waxa looga baahanya markaa inay dadka dejiyaan. Balaaya ka waranka inaad dhaafto, halkaa lagu jabaya, halkaa lays eryaday, waxaas war maaha.
Warku waxa weeyaan, Dajaal markuu soo baxo, Ilahay wuxuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Tirmidi iyo Ibnu Maaja warinayana, Sheekh Albani uu saxiixa ku tilmaamay: "Yaa cibaad Allahi ihbutuu." Warka daacigu waa kaa: addoomaha Ilaahayow sugma. Waa Dajaal oo akbar fitna caalamka iman doonta ah. Ayay dadka Ilaahay rumaysanaa markii lagu dhawaaqa la yidhi Dajaal baa soo baxa, waxay odhan doonaan: "Yaa cibaad Allahi ihbutuu." Ama Maraykan ha noqdo, ama mid ka yar ha noqdo, ama beledu intay doonto ha leekaato, qofka mu'minka waxaa looga baahanya inuu yidhaha: "Yaa cibaad Allahi ihbutuu." Ilaahay addoomihiisiiyow sugma. Waa taariikh Ilaahayna barayo. Dhacdada tani Uxudi waxay u dhacday inaynu wax ka baranno. Waa dadba Ilaahay kuugu jeclaayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka waxaanay ku dhacayaan. Waa mujtamac kuwii ugu weynaa oo ah jiili saxaaba, kuwa dhibtan iyo kadeedkani maantadan haystee Qur-aankani ka soo degaya. Waa jiilkii "kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi" Ilaahay leeyahy. Waxaa tiin dad kuwii u khayr badnaa ee Ilaahay dadka uu soo diro, uu soo saaro. Haada aljiil haddii sawirkani uu ku dhacayo, innaga waa inay noo noqotaa deris laabteenna ballaadhiyo suga.